Aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wuxuu aad ugu xun yahay dagaalada sokeeye ee ka socda deegaanka Tukaraq, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta wariyaasha kula hadlayay xarunta aqalka sare ee Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dagaalka sokeeye ee ka socda Tukaraq.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa tilmaamay labada dhinac ee hadda ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq inay gacanta ku hayeen deegaano nabadgelyo ah xilligii ay dagaaladu ka jireen deegaanada kale ee Soomaaliya, laakiin hadda ay dhibaato qax iyo nabadgelyo la'aan ay ka jirto deegaanka iyo degmooyin ku xeeran Tukaraq.
Labada qaybood ee Soomaaliya maanta halkaa ku dagaalamaysaa waxay ahaayeen labadii qaybood ee nabadda ahaa. Hadde waxaan filayaa dadka wax kale looma hayn, laakiin nabaddaasi waxay ahayd nolol uu dadku ku shaqaysto. Maantase waxaa ka dhacaya waxa weeye waa dhibaato, qax iyo dhimasho iyo baaba keenaysa.
Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare oo wariyaasha la hadlayay, ayaa madaxda Puntland iyo Somaliland ugu baaqay fariintan.
Waxaan soo jeedinaynaa oon madaxda qaybaha u soo jeedinaynaa in ay dagaalkaa joojiyaan oy dadka nabad ugu baaqaan oo dadku ay noolaadaan ee ayna dhiman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolaan toofiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn midna laguma tafantoof beelo. Madaxdaa waxaan u soo jeedinayaa inay u tudhaan dadka oy ka joojiyaan dagaalka.
Dhowaan ayay aqalka sare baaq ku aadan in dagaalka la joojiyo ay u dareen dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq, hase ahaatee ilaa hadda ma jirto heshiis rasmi ah oo dhanka nabadda ah oo laga gaaray deegaankaasi. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.